Labaadna wuxuu inoo sheegay inay arrintii xagga Somaliland ka dhantoonay waxba ka xidhna. Etoobiyaan war ka sugaynaa buu yidhi. Etoobiya dee weli war may soo jawaabin dee. Inaa annaga dee hanugula wareegaalisanina Etoobiya. Etoobiya iyadaa dan leh, baddayadii waanu haysanaa. Hadday iyadu danteeda ka dhex aragto waxaanu weliba annagu doonayna ay yeelaysana, dee iyadaa imanaysa leh. Ha isku wareeriniga Etoobiya, ka shaqeeya ictiraafka Somaliland ee Maraykanka iyo adduunku ka hadlayo. Maxaad Etoobiya kaga wareegaalisanaysaa iyo dalka yar Afrikaanka idinla dariska? Ha ku wareegaalaysanina MOU-gana intaa kor uga baxdaan. Iikaad, iikaad. Anigu MOU-gan iyo riwaayadahan iyo waxaan lala meeraysto, adeer, MOU-gan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa la soo galay iyo xukuumaddiisii bartii uu dhigay. Anigu waxaan jeclaa oon weliba halkaa ka idhi, mashraxaan ka sheegay, Muuse intaanu xilka ka degin ama markii uu xilka wareejinayay MOU-gii iyo halkuu dhigay ha noo sheego baan idhi. Dee Muuse kamuu hadlin MOU-gii markuu xilka ka degayay. Anigu waxaan ku maqlayba, waxaaban anigu xamxam ku maqlay, hadda waa xamxam, ma odhan kara madaxweynaha nafkiisa ka qaaday, in ay Muuse iyo Etoobiya wax isku diideen. Qolada iminka xilka timina uu sidaa ugu sheegu yidhi waxaasaanu isku diidanahaye, hadday kula soo galaan adiguna iska qabo, yayna kugu sirine. Waxba dunida kama ogidine, cidlaynu inagu hadal dhaanwade ka wadnaaye. Dalkan ilaa tii hore iyo ta dambe siyaasiyiin baa inagu meteshaa. Inagu siyaasiyiintaa dhaliil markaynu ku aragno aynu farta u saarno dhaliishooda, laakiin arrimo inaga waaweyn iyo MOU aynaan war u hayn meeluu marayo iyo in inaga naadir. Anigu xayeysiiska Fiqi iyo Soomaaliya xayeysiiskeeda halkan naadir uma fadhiya. Anigu qofkii Somaliland iyo wanaageeda ka shaqaynaya iyo horumarkeeda. Iminka waxaad leedahay Fiqi baa yidhi qunsuliyadii baanu fatuud, safaaraddii baanu muxuu yahay Fiqi? Fiqiyuu u taliyaa dee? Ma halkan u ka taliyaa Fiqi? Adeer, Fiqi wuxuu yidhi de waa riwaayadihiisa, de wuu iska yidhahdaa hadal dhaanwade weeyaan. Yaa wax ka soo qaadaya? Ninka wax ka dhigaya hadalkiisow daaday kuu taalayn. Adeer, anigu Fiqina ma aqaano, Xasan Shiikhna ma aqaan, Somaliland darad baanahay. Dalkayga wixii ka khaldamaa, adeer, marba xukuumaddii iyadu talada haysaan kala xisaabtamaya, iyadaan weydiinaya say waxaas ugu dhaceen baan leeyahay, ma garata? Laakiin anigu Fiqina ma waraysto, hebel kalena ma waraysto oo Soomaaliya kasoo jeeda, waayo waxba igama gelin. De aniga iyuu u taliyaa? Aniga mas-uul bu iga yahay Fiqi. Hadal ka dhaanwadu meelaha ka shubaya Fiqi ee isdareeyeynaya ee uu caawana hadal ku hadlayo, berrina hadal ku hadlayo, de aniga adeer haygula wareegaalaysanina. Dalkani mucaaradadu ma baahnee in gacmaha laysu qabsado, midigta iyo bidixdaba inta laysku dhego. Maanta ictiraafkii Somaliland buu adduunku saa u dhaqdhaqaajinayaaye, inaad guusha intaad soo wada raacdaan oo gacmaha isqabsataan, aad qarankiina isgarab taagtaan oo dalkiina u hiilisaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin halkan anigu ugama baahnin qof dan leh oo maxaan dhahday ka sheekaynaya burush la dhacaya dalka, shaambad la dhacaya xumaana oo xumaan kaga sheegay. Anigu waxaan doonayaa, adeer, waxay deeqa aniga dalkayga iyo masiirkiisa hore u mara, wanaagiisa ay deeqa, in laga shaqeeyo ictiraafka Somaliland ee adduunku dhaqdhaqaajinayo meel looga soo wada jeesta ay deeqda. Laakiin uma baahni Fiqi baa yidhi iyo kanaa yidhi. Fiqi muxuu yahay? Fiqi da isagu meel ha iskaga horrama, isagaa failed state oo isu taag heli waayey. Isagii baa is
Inaad mutabaxa.
Waad soo bixi kartaa, soo bax. Isagii baa iswaayay Fiqigan iyo waxaan ii xayeysiinayaan aniga.
Halta iimaanay, wallaahi bilaahi tallaahi, wax badan baan lahaa dadkeennan. War waxa laynagu soo tuuro ka fogaada. War waxaa jira qaybta ka mida sirdoonkaba waxay tahay in dadka khalkhal lagu furo, in been la dadka inta been loo sheego, beentaas ay rumeeyaan oo isku dir dhexda ah laga bilaabo. Marka inagu Etoobiya waxbaynu meel la dhiganay, wixii waktigeeda markii la gaaro ay diyaar noqoto, hadday noo timaado good, haddii kalena waxa weeyaan wadankeena waxa weeyaan 1 mile iska daa 20 kilomitre, 1 mile waxa weeyaan cagaha ma soo saari karto, waayo dad baa haysta, dad baana xoraystay, cidna intay duusho korna iguma keeni karto. Waa mid taas aynu ku seexan. Aniga luriguma haya, muxuu ahaa MOU-ga luriguma hayo. Taas waa waxaan cid isweedaarsanayna weeyaan. Marka taa inaynu isku wareerino iyo hebelaa kaa siiriye, kanaa kaa siiriye, aronkee waxay iyagu is yidhaahdeen, aronkee waxay iyagu maxay ahayd kala saxiixdeen. Anigu taydaanaa iskale, taydaanaa maamula, cidna iguma qabsan karto, cidna cid iima keeni karto. Marka iyagu wax allaale waxay is yidhaahdeen, we don't care. Haddii xitaa is yidhaahdeen Soomaaliya oo dhan gebigeeda dhanba hal Etoobiya ha qaadato, I don't care. So wax garta maha.
Marka dadkeenu ha ka baxaan fikradan yarta MOU. Ethiopian ayaga kuu baahan, haddii kalena kuu baahanayna soo maaha 1500 oo kilomitir ha ordaan. Waxaan uga baahannahay male. Teeda taynu u baahannahay inaynu adkayno oynu xoojinno dibad iyo dal iyo dowlad. Taynu u baahannahay inaynu xoojinno oo iisiga in maanta inoo ah waa ta America taalla, waa ta Yurub taalla, ma garatay? Marka haddaynan taa xoojinin, taasoo bannaanka inoo taalo, dee shuruud bay nagu xirinoo dee qof dad dan yaroo muxuu ahaa aanan haysanin, muxuu ahaa awood badanoo maalina leen ama ha ka warwareegaan ama ha iska daayaan. Markay waktigooda noqoto ay meel walba ay madaxa la soo dhacaan oo cid walba wuxuu sheegto inuu wixiina ay fulin karin. Waayo marka hore waxaa la siiyey shan baa la siiyey oo kuweyna ku jiro. Maxay u imaan waayeen? Maxay wax uga samaysan waayeen? Still tiina haddana way taagan tahay. Soo waxa garta maaha inay inagana la heshiiyaan oo wax nala meel dhigtaan oo inaguna welcome aynu nidhaahno yes, taas keliya ku imaan karaan. Tii hore markii horeba u diiday, haddana way taagan tahay. Ama hala nusqaamiya ama hala saxiixa ama hala waxeeyo, still my country is my country. Cid kale oo soo intay wax u saxiixdo keeni karta ma jirto. Taas waa mid. Midda aan anigu rabo inay dowladeenu u istaagto habeen iyo maalin, dadkeena gudaha jooga, dadkeena kale ama dadkeena ay fariin u diraan oona laga daalin. Anigu waxa weeyaan muhiimadda weyn oo ah muxuu ahaa aqoonsiga Somaliland oo yaala, maxaa lihi jiray, Maraykanka yaala, ka Yurub yaala. Kaasaan doonaya dadkeena inay xoojiyaan oo ay dhegaystaan oo dadkii loo igmaday. Waxa weeyaan inkastoo dadkeenu aan walaac ka muujinayno, anigaba walaac baan ka muujinayaa. Waxaan jeclaa qof strong meesha inoo ah, qof qadiyadeena jecel, arankay meeshuu kale ka yimaado, qof qadiyadeena jecel, dad aqoon leh, aqoontii leh, ma garatay, wadankeena historygiisa leh, yaqaana in oo adag baan la jeclaa. Hase ahaatee waxa weeya ninkaas wuxuu kaliya ku shaqayn karaa boolisiga wadanka u yaala, kama kormari karo, ma garatay? Nin walba oo la hire garaysto waa shaqaale adiga kuu jooga. Shaqaalahaas yaa awoodiisa leh? Waxaa awoodiisa leh dowladda leh. Dowladeennu marka waxaa la doonayaa boolisigeeda hadday tahay inay ictiraafkeena keento, inaanu waxaan gebigooda dhan ballaalno oon waxaan wax aniga hadda magaca baan bedelan lahaa. Wallahi haddii anigu aan awood u leeyahay, Soomaalidaas intaas yartaa maan iska goyn lahaa, ma garatay? Waxaan u doonaynaa dad nala jaanqaadsan, muxuu ahaa, wadankeena iyo